Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, hadday militari yihiin, hadday bilaysiin iyo hadday bad yihiin, iyo dhammaan ciidan oo dhan intii halkan ku sugan madaxdooda, haweenka ururka Naaw iyo madaxdooda, hablaha xusbiga Kulmiye ee halkan fadhiya, mujaahidiinta dalka usoo halgantay, bahda saxaafadda, wixii dhaqan nagala soo qayb galay iyo dhammaan xafladan dadka fadhiya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waa maalin weyn maanta, waad ka arkaysaan inay weyn tahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa fadhiya, mujaahidkii uu soo halgamay dalka. Meeqaamkeedu inuu sarreeyo qofna kama qarsoona, adduunka waa ka layf oo meel walba way ka socotaa. Anigu waxaan mar haddaan anagoo ku hadlaya hawli halgankaa ka qayb qaadanayo, qaar badanna halkan ay ka fadhiyaan, iyo qaar dhaawacoo naafiiba iminka ay fadhiyaan, iyo qaar badan oo dhibaata ay u gaadhay. Rag wuxuu halganka iyagaa sheegto, waxay dhahdeen waanu halganeeye. Halkan maanta ilaa 10 hablood baa fadhiyo, hablii halgameya oo wada naafaa, weliba waan caafimaad qabaa. Iyagana waxaan leeyahay raggaad wax la qabtaan. Halganku rag iyo dumar toona muu lahayn. Dhulkeenni waynu dhacsannay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taariikhda ay maalintai xambaarsan tahay 17 October iyo in lagu ururiyey halgankii ballaadhnaa ee dalka aynuu soo galnay. Anagu 17 October ee sanamna maanu garanayn, dagaalkana maanu geline. Kii Hargeysa noogu horreeyey dagaalan galay, anigii Diin Qalay iyo Jirda Kaysiyo dad badan oo halkan fadhiyo. Kolley jabhaddii dambaanu ahay, qoladii 88-kii, maxaa la yidhahdaa, 87-kii halganka ku biirtay, iyo ninkii 82-kii ku biiray, sida Xasan Cali Dheer iyo Yuusuf Maydal iyo Cabdishanaad iyo rag badan oo halkan fadhiyo oon magacyadooda xusi karaynin, Cabdisabaal iyo dad badan oo ay ku jiraan. Annaga waxaan nahay ku qabsadayaashii markay soo gelayeen halganka ku biiray. Marka hadalka intii waxaan u dayn doonaa iyagu taariikhdoodii ay xuseen, laakiin waxa weeyaan maalintan inay 17 October ay tahay maalintii mujaahidiinta lagu ururiyey, ilaa habeenkii Hargeysa lasoo galay, habeenkii Burco la galay, ilaa 91-kii markii dalka la xoreynayey, ayay maalintani astaan qaran u tahay oo u tahay maalinta xuska mujaahidiinta lagu ururiyey. Markaa mid kastoo magacii mujaahidiinta ku hadlaa halgankaasunbuu ku saameelayay, annaga waanuna quseeya. Markaa ma nihin dad isku haystee, halgankayga maalinta lagu ururiyey waan ogolay, sidaasaan dadka ugu bayaaminaya, waayo ciidamo badan baa jiray oo halganka ka qayb qaatay. Ninba maalin baanu galay dagaalka, laakiin odayaashii halkan isa soo taagay oo dhame waxay xuseen dagaalkii, maxaa la yidhahdaa, buurta, kii Burcaduurey, maxaa la yidhahdaa, waxaa joogay nabadii iyaguna dee Hargeysa soo galay, iyaga laftigooda ay la soo galeen kuwii Burco weeraray, raggii 91-kii Berbere xoreeyey. Marka waa maalinteenna xusuusteenna lagu ururiyey, inaad saa u fahanteen baan jecelahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madaxweyne qaranka fadhiya, hadal intaa ka badan la odhan maayo. Waa mahadsantihiin intiina nagala soo qayb qashayna, tankiibu baan idin leenahay.